Kulan guud ay isugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano iyo malaaqyo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay tacsi u direen marxuum Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed Ugaas Daa'uud oo gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadka meesha ka hadlay oo tacsida u diray marxuumka ayaa waxay ka hadleen taariikhdiisa qotada dheer iyo sidoo kale sida uu uga qayb qaatay dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo meesha ka hadlaya.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlayo afkii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta leed ee ku timid oday ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan kana tirsanaa odayaasha dhaqanka dowladda Soomaaliya, Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud, oo run ahaantii ahaa ugaas waalidkeennana ah, dadkii sistamka Koonfur Galbeed wax ka dhisayna ah, labadii maray ugu dambeysay oo baarlamaanka la sameynayay iyo aas-aaskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed buu kaalin weyn ku lahaa. Odayaasha dhaqanka xaggoodana ka ahaa oday aada muhiim u ah, sida ayagaba ay xaqiijiyeen. Geeridii naxdinta laheyd ee ku timid aan ka tacsiyeyneynaa. Run ahaantii saameyn gaaray nagu leedahay, mana noqon doonto inaan ilowno dhaxalkii uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u sameeyey iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba kaalmihii uu ku lahaa sida wanaagsaneed ee kala duwaneed ee dowladihii loo soo dhisayay marba mar ka dambeysay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ugu diraynaa marxuum Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed Ugaas Daa'uud. Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ku hadlayno codka xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ugu tacsiyeyneynaa Allah u naxariisto Ugaas Xuseen oo ka mid ahaa ugaasyada aad qaaliga ugu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna xasuusto karti, codkarnimo, saalixnimo, akhyaarnimo, afkiisa oo dad aanan gaarin, wanaaggiisa maahane xumaantiisa aan dad gaarin. Waxaan ugu tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ehelkii uu ka tegey reer Xuseen Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud, khaasatan xildhibaan Cismaan Cabdi Muuse oo ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa kuwan qaar ka mid ah oo meesha ka hadlaya.
Koobana wasiiro iyo xildhibaano, Ugaas Maxamed, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed Ugaas Daa'uud, Alla naxariisto. Gacanka ka danaa dishay, ehelkiisa iyo sor ima Allah siiyo, asxaabtiisa oo ugaasihii ka tagay iyagana waxaa faraynaa in Ilaahay iyana sabar siiyo.
Ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabar Allah noo siiyo Ugaas Xuseen Ugaas Maxmed Ugaas Daa'uud, lan muctaraf ee la gorodaaha halgamayaashii ah, saxiyaashii 135-tina ku mid ah, kaasi ahaan nabadoomadii iyo salaadiintii suldaamadii hakujeedii yani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halgamayaashii ilaa intii liti gobol ilaa lukurogi ilaa saacadan dhatiyoona macnaha inaan dhabar jiifay oo macnaha halgamayaashii kumid ah.
Dhammaan waxaan ku ta'siyayaanay Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed ta'siyadii tiiraanyada laheeda oo kuleelka badneeda oo maanta warbixintaasina daarta in ugaaska gacan ku xaq daran dili iyo maan ku ta'siyayaanay ugaaskaas qaaliga ahaay, ugaasyada ka tirsanayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aan ku ta'siyayaan, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed iyaan ku ta'siyayaan, gaar ahaan malaagadii Koonfur Galbeed ugaasyadii ka tirsanayay iyaan ku ta'siyayaan, gaar ahaan ahaladii uu ku dhaladay, sagiir iyo kabiir leh, naswaad iyo rujaal leh waan ku ta'siyayaan, gaar ahaan mas'uuliyiintii saaxiibyaalkayna ahaayeen, wasiir Cusmaan, xildhibaan Cusmaan iyo nay xildhibaan Alaganey, maadaama dadkaas saaxiibyaalkayna ay yihiin, ugaaskin ugaas unubsanay la shaqeeye, xaaladiis iyo wanaagay iyo samaantiis iyo walwalba un ku warqabno.
Kuleelka gaaga ugaaskaas kulaani aad iyo aad jannatil fardoos Ilaahay ku waraabiyo.
Dirayaa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamed Ugaas Daauud oo maanta gacanta xaqdaran ay ku dishay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga iyo askari la socday. Waxaan Alla uga baryayaa marxuumka inuu jannada firdowsa ah ka waraabiyo. Waxaan ehelkii iyo asxaabtii, ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid.
Naga siiyo ugaaska. Waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay ka dhigo kuwii bisha Ramadaan naarta laga xoreeyey. Ilaahay ka dhigo kuwii bisha Ramadaan naarta laga xoreeyey. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa Wasiir Ismaan Cabdi Muuse.
Magaca salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada Koonfur Galbeed may ta'siya tiiraanila intan ku diraanee walaalkayna Ugaas Xuseen Maxamed Daawuud oo ka-aan ku xaqdaran dilay usiyo staafjay. Sawir iyo imaan Allah noosii dhammaantaan noo dhimid, ehelshii, awlaadiis, haasasii, qaraabada intiis ku tabi kulli waylanaa sawir imaan Allah siisiyo dhammaantaan noo wada dhimid ugaaska.